Deegaanka Wadajir oo ka tirsan gobolka Salal waxaa lagu soo gebagabeeyey shir halkaasi ka socday oo ku saabsanaa jaridda shaqaaqo dhex martay laba beelood oo halkaasi wada dega, taasi oo laga soo saaray go'aamo kadib kulamo socday labadii maalmood ee u dambeeyey. Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, xubnana ay ka yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa waxaa go'aamadaasi ay halkaasi kula wadaageen odayaasha labada dhinac ee ay shaqaaqadani u dhexaysay, oo labaduba aqbalay ladqabadii iyo dhexdhexaadintii guddida wasiirada ahi ay ka dhex wadeen. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed oo markii shirkaasi lasoo gebagabeeyey ku dhawaaqay go'aamada ay labada dhinaca ku heshiiyeen ayaa sheegay.
Runtii arrintaasi si wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan bay u dhammaatay. Qoladii dhibta loo geystay iyo qoladii dhibta geysatayba waanu iska hor keennay. Si gobonnimo leh oo wanaagsan oo milgela bay u wada hadleen. Xukuumadda waxaanu ka ahayn dhexeeye, waanu isku dhegaysanay labada dhinac. Dee qola dhibanayaal bay ahaayeen, qolana qoladii gacanta geysatay bay ahaayeen. Wada hadal dabadeed waxaan labada reer runtii aan ku soo gebagabaynay oo heshiis ay ku ahaayeen beesha gacanta geysatay ee beesha reer Odawaa inay dhibgeystihii muddo 30 maalmood ay ku keeneen ayaanu ku xukunnay. Beesha Bahabar Celi ee dhibta loo geystay oo dhexeeyoogina la socdo, waxaan iyagana ku amaray inay intaa nabadgelyada ilaaliyaan oo wax tallaabaa haba yaraatee ayna qaadin ee ay sugaan inta gacan ku-dhiglaha la keenayo. Muddadaas 30-ka maalmooda ee aan u qabannay, haddii ciddii reerkaa reer Odawaa ee la yidhi ku keena gacan ku-dhiglaha, haddii ay ku keeni waayaan, mas-uuliyadda waxaa iskale badhasaabka gobolka Selel iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka oo tallaabadeeda qaadi doona. Intaas oo ay labadii dhinacba runtii raalli ku noqdeen, qolana ay ilaalinayso nabadgelyada oo ayna tallaabo qaadin, oo qolada Bahabar Celi oo weliba gandahoogii aan u yeedhnay, qolada kalena iyagoo dhan baanu u sheegnay inay 30-kaa maalmood keenaan. Reer Oday waa way qaateen inay gacanta iyagu ku lahaayeen, inay dilka iyagu geysteen. Ninkii dilka geystay magaciisa waa la isla qiray, labada dhinacba heshiis bay ku ahaayeen. Tii uun baan iyo aan baan anaguna ku xukumaha u daba joognaa inay reerkaas gacan ku-dhiglaha soo qabtaan. Reerka gacanta loo geystana inta loo keenayo gacan ku-dhiglaha inay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay halkaa ku sugaan baanu ku heshiinay.
Shaqaaqadan oo ahayd mid la xidhiidha muran deegaan ayaa bishii lasoo dhaafay waxa ay sababtay gacanka hadal markaasi dhex maray labada arda ee walaalaha ah ee halkaasi wada degan. Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.